Wax kama taqaanide, buugga hooyanimada soo dhigo. Hooyana ma tihid, habaaraya habaaranteeda ah oo gablanta oo kaalaxadaa tahay. Anigi iyo adigaa kuri habro waa isla habroobeynaa. Habaryay taxalaysatay oo ani cadkaygoo meel yaalo, cadkaygoo meel ku baahan, inta biilka aan ka goosto oo soo wadan shisheeyaa joogo, inta qooqa nin ma guursan lahayn. Yaa adiga inta adiga waxaad hooyo u tahaa ciilan, hooyana ma tihid, gablan baa tahay, gablan. Yaa ee haddaad dhegay faray habarya cajuusada gawaadada oo kaalaxada oo iska masiibtada urtada eh, haddaa afaarey ka bixi weysaa kuri feeskaan nashaadiima laheedaa kaa imaanaysay. Naayaa adiga anigaana kugu filan, anaana naag walba afka la qaadsiilay wax ka sheegay oo idin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacii waa Maryan. Maanta maxaan ii wadaa videoga inta kusoo aragteen waa maqlayseen Saadiyo, yacni waad maqlayseen Saadiyo, yacni sodahdeeda iyada iyo sodahda. Haddii Sacdiye tahay waa exactly Sacdiye, hadday tahay waxa hadlayo ee iyada tahay, yacni lama aamini karo. Yacni dadkan, yacni social media waxa socda ma la aamini karo. Dadka waxay barteen waxyaabo laysku dhadhejinayo barteen, laakiin hadday Sacdiye exactly ay tahay, so waxaan oran lahaa ani Sacdiyo yacni wiilkeeda ayeeyadiis, Cabdifataax hooyadiis, haddana qof ka weyn tahay, waxaasoo dhan waxay ahayd yacni inay ka xishootay ahayd amba u sabartay. In Allaha maca saabiriin. So Sacdiye waxaan dhihi lahaa inay sabarto. Sabarka adduunyada waxaa ugu Ilaahay in Allaha maca saabiriin. Waa la socoteen in Ilaahay oo la jiro qofkii sabro, Ilaahay inuu la jiro la socotaan. Qofkii sabro, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin qofkaa markay xumaato, hadda adiga ka daba xumaato, dee macnaheedu waxa weeye waa micnaha waa isla midtihiin. Waa micnaha qofka hadday adiga ku xumayso, adiga ka daba xumayso, waa isku mid. Laakiin adiga markaa ka sabarto, in Allaha maca saabiriin, Ilaaha kula jiraayo. So marka Sacdiye waxaan oran lahay sodahdeeda yani inay u sabartay ahayd. Yani qofka sabro sideedaba macnaa waa wax fiican, sabarka waa wax wanaagsan. So marka yacni Sacdiye iyo Cabdifataaxna waxay ahaan laba qofood, maasha Allah tabaaraka Allah, si weyn ugu dhex muuqdo magaalada Muqdisho hadday noqon lahayd fanka, maasha Allah tabaaraka Allah, laba qofood oo si weyn magaalada Muqdisho ugu dhex muuqday ahaayeen. So marka shaydaana iska jiro, shaydaankana sidiisa waxa waaye wuxuu ku dhex faa'iideystaa bini-aadanka ku dhex faa'iideystaa. Sacdiina yani hadday yani arrimahaas yani qof oo waalid u ah, yani cunugeeda waalidkiis eh, odageeda yani u dhexdana waalid u ah, saddex waalid waa iyada waalid u tahay, Cabdifataax waalid u tahay, cunugeeda waalid u tahay. So waxaa fiicneed inay iska sabarto. In Allaha macal saabiriin. Aniga micnaha kuma raacsani. Sacdiye waxaan ku waani lahaa inay iska sabarto, wax kastoo Ilaahay ay ku dayso. So laakiin hadda way dhacdaba, already way dhacda, waa ujeediin. Yacni waxaan fiicnayn aan ka maqlay. So yacni kuley waxay way dhaceen, waxaad soo naqaa meel qof kasta yacni waa maqashay, waa aragtay. So ii hadday tahay aniga yacni waanadeeda waxaa waaye yacni inay iska sabarto, wax kasta sabar, in Allaha macal saabiriin ayay ilahayd waanadeed. Marka videoga halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Bal Sacdiye iyo Cabdifataax bal aan soo xasuusano waayahooda. Dad waxay ahaayeen magaalada Muqdisho, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ugu dhex muuqda, laakiin ma aysan dhicin, wallaahi ma aysan dhicin, saas ma umaleyn.
Ku tabayaho ku quudi magacaaga.
Waan qirtee kalgacaylka annaho ila qaybsa wadnahaygaho qushuucsan ku qorho magacaaga, magacaaga.
Nafta wada qaado qudha hoyska yeelo qalbigayga ku tabayaho ku quudi magacaaga.
Waan qirtee kalgacaylka annaho ila qaybsa wadnahaygaho qushuucsan ku qorho.
Magacaaga.
Videoga halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa fiicnaan lahayd wax kastaba adduunyada sabar, sabar oo jamiil ah, inay sabro la sabro. Sacdiina iyo fududaan, Cabdifatax iyo fududaan. Adduunyada sabar oo jamiil, jamiil, jamiil sabar. In Allaha maca saabiriin. Videoga halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.